Asalaamu calaykum. Halkan waxaan idinkugu duubayaa, insha Allah, qiso aan dheerayn balse musalsal noqonayso, magaceedana la yiraahdo Jacaylkii Kala Lumiya Libintii Ka Dambeysay. Qisadan marxalado badan ayay maraysaa. Qisadan waa real story, laakiin magacda iyaa la bedelay. Qisadu waxay ka dhacday dalka Imaaraadka Carabta waagii beri samaadkii. Halkaas waxaa ku noolaa oday multimillionaire oo Xaaji Xuseen la yiraahdo. Xaaji Xuseen wuxuu lahaa company aad u weyn oo export import ah. Wuxuu lahaa family ama xaas ayuu lahaa, saddex hablood ayuu dhalay. Tan ugu weyn waxay dhiganaysay jaamacadda high schoolka markay ka baxday. Labada yaryarna aad bay u yaryaraayeen iskuul, mid baa grade one ahayd, midda kalena maba gaarinba. Halkaas ayay ku dhaqnaayeen faamiligaas. Hablihiisa midda weyn waxaa la dhihi jiray Samsam. Samsam waxay iskuul isku barteen, ay isla barbaareen, isla dhigan jireen wiil Jaamac la yiraahdo. Jaamacasna faamiligiisa inkastoo middle class ay ahaayeen, halkaas ayay waxbarashada iyo howlihiisa ka watay oo reerkooda ayuu la joogay. Balse dalalkaas Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo waxay qabaan wax kafiil la yiraahdo, oo markii ay ii sheeg aabbaha shaqaynayo kaleete akhaamo ayay ku joogaan. Kolkii shaqada ka dhammaatana dib ayay ugu noqdaan wadankii uu kasoo hayaamay markii hore uu ka yimid. Marka Jaamac iyo reerkooda markii ay elementaryga ka baxeen, high schoolka isla galeen, jaamacadda la isla galay. Aad iyo aad ayaa xiriirkooda iyo walaaltinimadooda iyo dad waxay ahaayeen isla barbaaray oo aad iyo aad isugu wacan. Marka qiso badan ayaa dhex maraysa halkaas. Marka intaas ayaan ku joojinaya qeybtii koowaad, qaybaheeda kalena taxana ayay noo noqon doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.